Hadduu taladeeda qaato, uu keeno dad aqoon iyo caqli u saaxiiba oo aan reer hebelnimo aanu ku keenin iyo waraabadadowgii aanu soo celinin, wuu ka gudbi karaa baan leeyahay anugu. Talada dadkii hore ka qaadan jiray, markii hore wuxuu ahaa xusbi iyo qabiil ayuu ka qaadan jiray talada. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad tala qaran qaadato, dadka ay kuu sinaadaan dadkii. Oo waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii qaatay go'aan geesinimo leh iyo raganimo leh qaatay runtii, oo ay ku yar yihiin hogaamiye soo maray caalamkan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Ilaahay marka hore ayaynu mahad celinayna, isagaa mahad iyo mulki iyo sharaf iyo cis iyo maamulba iskale. Ilaaha subxaanahu watacaala inooga soo saaray marxaladii iyo doorashadii xasaasiyadda lahayd ee sida wanaagsan inoogu dhacday, Ilaaha sida wanaagsan inoogu ridaya nabadgelyada ayaynu markaa hore u mahadnaqaynaa. Runtii doorashadaas oo xasaasiyaddeeda lahayd oo ahayd runtii mid aan Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamkaba aan hore uga dhicin, oo aan ku qiyaasi karo inay noqonayso yani doorashadii ugu xasaasiyadda badnayd adduunka, oo weliba dowladihii sida Maraykanka oo kale ee sheegan jiray dimuqraadiyadda inay aabbo u yihiin, inay inagu maanta bari dheeraysanay oo aynu dimuqraadiyadda aabbaheed maanta ay noqotay Somaliland ayaan anugu qorayaa maanta, oo doorashadaas ay sabab u tahay. Wayd arkayseen doorashooyinkii ka dhacay Maraykanka, tii ka horreysay iyo tan iminkaba, mid hadda la iima jirto. Tii horena waad ogeydeen siduu Trump wuxuu kaga baxay guriga isagoo oo maaragtay aan xilkii wareejinin, isagoo aan ku qanacsanayn natiijadii iyo doorashadii laga helay. Alxamdulilah, marka hore waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee sida xilkasnimada leh iyo walaaltinimada leh iyo lexejecleelka qarannimada leh u codeeyey ayaan aada ugu hambalyeynaya. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan ayaan isagana u hambalyeynayaa. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii qaatay go'aan geesinimo leh iyo raganimo leh qaatay runtii, oo ay ku yar yihiin hogaamiye soo maray caalamkan ama maantaba ku nool Afrika iyo caalamkaba go'aanku qaatay ay ku yar yihiin hogaamiye qaatay oo soo maray. Runtii wuxuu ku suntanaanayaa oo ka gelayaa taariikhda baal dahaba. Limaada? Wuxuu qabtay afar doorasho oo labadaba dhinac isu saaran yihiin, iyada oo doorashadii hore, tii deegaanka iyo tii baarlamanka, labadiiba lagaga guulaystay oo aanu wax faragelina ku samaynin. Hadda labadiiba waa lagaga guulaystay, tii baarlamanka iyo tii iyo golaha degaankaba, wax faragelina kuma samaynin, sideedii baanu u qabtay. Tan imanka qabtay ee madaxtooyada iyo xisbiyadana iyo ururadana, ayadana sideedii buu u qabtay, manuu faragelin. Ballanqaadkii uu sameeyey inuu ku gowracan yahay marka haddii laga helana waa uu ka soo baxay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaakum Allah khayra jasaa. Taariikhda baaldahabaad ka gelaysaa, waxaanad muujisay waxaad ahayd iyo inaad ahayd qof u soo halgamay waddankan, lexejeclo weyna ka leh inaad ahayd ayaad muujisay ilaa halgankaagii iyo ilaa iminka intaad madaxweynaha ka ahayd. Waanad ku mahadsantahay baan leeyahay. Madaxweynaha cusub waxaan siinayaa dardaaran. Isbeddel baad tidhaahdeen oo ku ololeyseen. Isbeddelkii adiga mooyaane waxaan kale oo dhami wax maaha, waa wax dadka hore ay u soo daawadeen, hore ay u soo arkeen. Wax allaala wixii hareerahaaga jooga oo dhan adiguunbaa ku cusub. Haddii aad taladaydaa qaadato waa aad badbaadi doontaa, haddii laakiin aad qaadan weydo waxaad mari doontaa yacni waddo khaldan, kumana guulaysan doontid. Dadkan kugu hareersan waa dad la wada yaqaano, waa dad xeel ka soo qabtay ummadda, hore u soo wada qabtay. Waxaan qabaa anigu inay yihiin waraabadadow. Waraabadadowga waxaa la yidhaahdaa qorismariska ayay Soomaalidu u taqaanaa, qofka dhinacna dadka isaga wanaajinaya, markuu hantida iyo ummadda iyo xilka uu qabtana kiiba aan ahayne laba gacmoodinaya ee sida kale u dhigaya wax ayaa la yidhaha. Ayaan anigu u aqaana waraabadadow. Maanta kaasaa waxaan leeyahay madaxweynaha cusub aan leeyahay, waxaa kugu badanee hareerahaaga iyo caya oo waraabadada, waana dad hore loo soo tijaabiyey. Taladan waxaan ku siinaya waxa weeyaan, Handaraabka ka xidho, kama liidatid Muuse, handaraabka xagxidhe kama liidatide, handaraabka ka xidho oo ummaddan waxaa dhiqi kara cadaalad iyo inaad xilka si siman ugu qaybiso iyo inaad keento wejiye cusub oo aan hore loo arag oo isbeddelku run ka yahay, isbeddelkan aad sheegaysa run ka yahay inaad keento. Laakiin haddaad Kulmiyihii hore soo celiso, dee isbeddel maad keenin. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad arrintaa uga taxadir. Runtii waxaan ku gebagabeynayaa oo aan ugu hambalyaynaya shacbweynaha Somaliland. Waktigu waxaynu maraynaa marxalad aad u wanaagsan. Inta ka hadhay waxaa dhibaato yar iyo caqabad yar ka sii jiraan social mediaha oo dad aan qaangaar ahayn had iyo iminka ay hadallo xunxun soo gelinayaan. Waxaan leeyahay kuwaasi ha ka koraan qabyaaladda iyo hadallada xunxun ha ka koraan baan leeyahay dhalinyarta social media. Wixii waa laga baxay, doorashadii waa laga baxay, dhinaca ha loo wada jeesto, horena ha loo socdo.
Madaxweynaha la doortay waxaa jira arrimo badan oo horyaalla. Caqabadaha horyaalla ee la doonaya inuu xalliyo maxaad ka xusi kartaa?
Wallahi caqabadaha hor yaalla xoog bay u fara badan yihiin. Waxaanu kaga gudbi karaa hadba kartida iyo kartida uu la yimaado iyo dadaalka uu la yimaado iyo tala ballaarin inuu sameeyo ayuu kaga gudbi karaa. Waxaa ka mid ah caqabadaha hor yaalla dee xidhiirkii Soomaaliya uu la lahaayeen ee lagu xamin jiray Waddani oo wadahadaladii inay markii hore ay soo celinayaan ay yidhaahdeen. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Etoobiya, waxaa ka mid a colaadaha dalka ee gudihiisa hareeraha yaalla sida Lascaanood oo kale, waxaa ka mid a sixir bararka, dhaqaale xumada, waxaa ka mid a shaqa la'aanta, waxaa ka mid a dee lama soo koobi karo. Wax caqabado fara badan baa hor yaalla. Waxaana ku xirantahay wuxuu kaga gudbaya kartidiisa iyo raganimada wuxuu la yimaad iyo xukuumadda uu soo dhiso. Hadduu taladeeda qaato, uu keeno dad aqoon iyo caqli u saaxiiba oo aan reer hebelnimo aanu ku keenin iyo waraabadadowgii aanu soo celinin, wuu ka gudbi karaa baan leeyahay anugu.
Arrinta bariga siduu ku waajihi karaa baa sidaas?
Arrinta bariga wuxuu ku waajihi karaa, anigu aan u soo jeedinaya dardaaranka, inuu qaato taladeedan, gogol inuu dhigo oo weliba Burco lagu qabto, gogasha nabadeed la dhigo ayuu ku soo celin karaa wada hadal. Laakiin wixii kale oo dhan wada tashigeeda inuu ka qaato, gogasha ballaariyo, talada dadkii hore ka qaadan jiray. Markii hore wuxuu ahaa xusbi iyo qabiil ayuu ka qaadan jiray talada. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad tala qaran qaadato, dadka ay kuu sinaadaan dadkii oo aad ururiso, gogol ballaaran aad dhigto oo maaragtay aad washuura baynahum aad ka dhigto, sidii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yidhiba, inaad dadkii hore bedeshay ee qabiilka kugula talinayay iyo ururka ama waddan ahaan kugula talinayay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka ballaariso oo cid walba ay ka dhex muuqato la taliyayaashaada.